War degdega, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudanow, wararka naga soo gaaraya magaalada Muqdisho waxay sheegayaan in halkaasi ay ka soconayaan kulamo waaweyn, iyadoona mucaaradka xilligani sida weyn uga soo horjeeda wax kabedelka lagu sameeyey dastuurkii kumeelgaarka. Xilligana ay wadaan kulamo waaweyn oona kala go' lahayn ee xildhibaano, siyaasiyiin, madaxdii hore ee dalka iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada. In badan oo kamid a ayaa magaalada Muqdisho kula kulamo aad u xoogan. Waxay si weyn uga soo horjeedaan wax kabedelka lagu sameeyey dastuurka. Waxay ku sheegayaan xadgudub xilligani ka dhana dowladnimada Soomaaliya iyo sidoo kale inay tahay arrin aan xilligani marnaba la aqbali karin. Haddaba maxay tahay waxyaabaha ay diiradda ku saarayaan kulamadooda? Waana dul istaagi doonaa. Qodobka kale, waxaa si toosa xilligani sanatarada iyo xildhibaanada golaha shacabka dowladda Soomaaliya labaduba ay si toosa xilligan u sheegeen inaysan jirin wax korama oo baarlamanka dowladda Soomaaliya ee sheegay inay wax kabedelka dastuurka ansixiyeen ay jiraan. Sheekh Aadan Madoobe ayaa gebi ahaanba ee xilligani la tilmaamay inuu been ka sheegay koramka baarlamanka dowladda Soomaaliya ee gudaha magaalada Muqdisho ee ansixiyey dastuurka. Senator Sareedo Maxamed Xasan ayaana si faahfaahsan u qeexday, waxayna sheegtay 20 senatar inay ka maqnaayeen baarlamanka ee dowladda ee xilligani federaalka Soomaaliya kulankoodii magaalada Muqdisho. Waxaa la tilmaamay 20-ka senatar ee maqnaa in si toosa oo cadayntooda wadata lasoo dhigay, halka gudoomiyaha ee golaha shacabka ee dowladda federaalk Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobena uu sheegay 36 senatar oo mid ka mid a qaab online ansixinta uga qayb qaatay inuu sheegay inay dhacday. Arrinta ayaana lagu sheegay maadaama sanataradu ay yihiin 51 in 20 ka mida ay maqnaayeen, halkaasina ay noqonayso inaysan koramka ee aqalka sare oo loogu talagalay 36 inay buuxiyaan aysan joogin. Arinta ee senatar Sareedo oo faahfaahinaysa waan idinla wadaagi doonaa. Qodobka kale, Aadan Ansax maanta koramka waxa uu ka been sheegay dhammaanba halkaasi xildhibaanadii joogay. Kuwa maqna ayaa sawiradooda lasoo dhigay. Arrintu inay fadeexad iyo sidoo kale fashil xoogan xilligan huwan tahay. Sawiro uu baahiyey telefishinka qaranka dowladda Soomaaliya ayaa noqday sawiro hore oo baarlamanka dowladda Soomaaliya. Taasi waxay noqotay fadeexad iyo sidoo kale arrinta caddaysay inuusan koramku buuxin iyo sidoo kale in xubno badan oo baarlamanka dowladda Soomaaliya aan wax luga ku lahayn in lagu arkay hoolka. Iyadana Daahir Amiin Jeesow iyo sidoo kale xilligani duulaan dhanka afka uu ku qaaday Madaxweyne Xasan iyo dowladdiisa iyo weliba gudoomiyaha golaha shacabka dowladda Soomaaliya, iyana waan idinla wadaagi doonaa. Soo dhawaad halkan waa Shamiise TV. Haddii aynu ku bilowno magaalada Muqdisho, haddaba ee dastuurkii la sheegay in wax kabedelkiisii la ansixiyey waxaa ka dhalatay dood aad u weyn. Magaalada Muqdisho waxaa ka soconaya guux aad u weyn, kulamo aan kala go lahayn. Kulamada waxaa iskale ee xildhibaano, siyaasiyiin, madaxdii hore ee dalka, ururada bulshada rayidka, madax dhaqameed iyo sidoo kale qaar badan oo ka mid ah bulshada Soomaaliyeed haldoorkooda. Intaba waxay diiradda saarayaan dowladda xilligan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maanta waxay ka shaqeynaysa inay ku sheegeen inay tahay arrin si weyn xilligan u muujinaysa maanta inay tahay mid gebi ahaanba ka fog waxay ku dhaqaaqday xaqiiqada. Gudoomiyaha golaha shacabka dowladda Soomaaliya ayaa la tilmaamay wax kabedelka xilligan uu sheegay inuu ansixiyo dhaqaale xilligani maskaxdaadu aysan geli karin inay sheegayaan mucaaradku inuu xilligani ku qaatay gudoomiyaha golaha shacabka dowladda Soomaaliya waa Sheekh Aadan Madoobe. Sheekh Aadan Madoobe waxay leeyihiin baarlamankii, dowladnimadii iyo sidoo kale dalkii, midnimadii, wadajirkii intaba dhaqaale ayuu siistay. Sheekh Aadan Madoobe muddooyinkii ugu dambeeyey waxuu caan ku noqday baarlamanka dowladda Soomaaliya oon dhammayn koramka oon buuxin inuu dubaha ku dhufto uu yidhahdo waa ansax, koramku waa buuxaa, mana jirto cid maqan oo xilligani la tabaya intaba. Arrimahaasi iyadoo taagnaa ayaa xilligan haddana waxaa la tilmaamaya wax kabedelka dastuurka oo Jubbaland banaanka ka istaagtay, Puntland banaanka ka istaagtay, maamul goboleedyadii taageersanaa dowladda Soomaaliya weli ay ka aamusan yihiin. Madaxdii hore ee dalka soo maamulay heerka doonaan ha ahaadane ay sheegeen inaysan marnabo qeybi ka ahayn waxa ka soconaya magaalada Muqdisho iyo sidoo kale wax kabedelka dastuurka intaba. In gudoomiyihii golaha shacabka dowladda Soomaaliya uu dibihii ku dhuftay inuu sheegay in dastuurkii la bedelay, dastuur cusub in la sameeyey, dastuurka cusub inaysan jirin bulshada Soomaaliyeed oo xilligan ay qayb ka qaadatay, maamul goboleedka Jubbaland oo qaybi ka, maamul goboleedka Puntland oo qaybi ka, Somaliland oo qaybi ka, iyo sidoo kale xilligan inaysan jirin xitaa madaxdii hore ee dalka qaar ka mid a oo xitaa ay taageera xilligani ka helaya dastuurka. Madaxweynayaashii ugu dambeeyey dalka ayaa gebi ahaanba qaadacay. Tani waxay u muuqataa Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisa, sida xilligan xogaha kala duwan ay sheegayaan, mid ay ka raadinayaan nafi siyaasadeed, mid ay xilligan ay ka doonayaan inay ku sameeyaan muddo kordhin iyo sidoo kale waxyaaba lamida, waa sida ay ku doodayaan xilligan mucaaradka. Arrimahaasi ayagoo taagan ayaa haddana dhanka kale waxaa soo baxaysa xilligani fadeexado iyo sidoo kale fashilo waaweyn oo la xiriira dowladdiina bartan ku istaagtay. Senatar Sareedo Maxamed Xasan oo ka mid ah senatarada aqalka sare ayaa si toos u faahfaahisay. Sheekh Aadan Madoobe ayaa sheegay 36 senatar inay fadhiyeen kulanka lagu ansixiyey wax kabedelka dastuurka. 36 senatar iska daaya, 30 iyo xataa 4 senatar ma joogin.
Waxaa si weyn la tilmaamay durba inay banaanka usoo baxeen in sanatarada uu sheegay inay yihiin 30 iyo xilligani lix. Sheekh Aadan Madoobe waa gudoomiyaha golaha shacabka dowladda Soomaaliya, sida uu sheegay in la tilmaamay 20 ka mid a oo xilligani 30 51-ga ee sanatar inay sheegeen inaysan ka qaybgelin kulanka, wax dibadda jiray iyo sidoo kale wax ku sugnaa magaalada Muqdisho oo gebi ahaanba ka biidiiday qoraal cad ay soo saareen. Halkaa waxaa tirada soo hartay 31. 31-ga soo hartay ayaa la tilmaamay laftirkooda inaysan u dhammayn. Taa waxay caddaynaysaa marka Sheekh Aadan Madoobe iyo sidoo kale xilligani kooramka uu ka been sheegay iyo sidoo kale weliba tillaabada uu qaaday intaba ee xildhibaana sareeda ayaa caddaysay si toosan u faahfaahaysa. Hadaladeedina waxaa kamid
Aan isku waafaqsanayn. Aqalka sare kooramkiisa sina kuma buuxo. Dad baa codeeyey oo online ku codeeyey baa laleeyahay oo guddoomiye uu qirtay, taasoo jebinaysa dhammaan habraacyada dastuurka lagu habraaca u ahaa iyo xeer hoosaadka labada aqalba. Aqalka sare waxaa laga rabaa 36, kooramkiisa waxaa buuxiya 36 senatar. Aqalka sare waxaa ka maqnaabaan marka rabaa inaan sheego, waxaa ka maqan sideed senatar oo Puntland ah, waxaa ka maqan lix senatar oo Jubbaland ah, waxaa ka maqan laba senatar oo Galmudug ah, waxaa ka maqan laba senatar oo Koonfur Galbeed ah. 20 senatar ayaa sidaa ku maqan. Laba senatar oo Somaliland ah, waa 20 senatar. 20-ka senatar oo maqan waa laga been abuurtay, ma joogaan magaalada, way ka maqan yihiin. 20-kaas senatar oo annagu waan joognaa, yani way ka maqan yihiin. Labada senatar ee Somaliland, Cabdi Ismaaciil Samatar iyo Cabdi Xaashi, way maqan yihiin, annagu waan ka maqannahay. Senatarada kaleeto ee waxa weeyaan maqan, qayb baa cimro jirta, qayb baa magaaladaba joogin oo hawlo geeri iyo wax qabsadeen. So sidee ku dhici kartaa in waxa weeyaan aqalkii sare kooramkiisii laga been sheego? Annagaa taagan oo sheegayna xaqiiqada saxda oo jirta. Golaha shacabkana waa la tirinaya insha Allahu tacaala, waana la sheegaya xisaabta maqan biidni illah.
Arrinta xilligani taagan iyo sidoo kale inay xildhibaan sarrada banaanka keentay fadeexadda fashilka gudoomiyaha golaha shacabka dowladda Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe. Marka waxaa laleeyahay maadaama isagu dhaqaalo badan uu qaatay, maadaama isagu xilligani la tilmaamay inuu sameynayo ku tagrifal awoodeed iyo sidoo kale dhaqaalaha Sheekh Aadan Madoobe uu qaatay oo xilligani xildhibaanadu ay sheegayaan inaysan maskaxdaada xilligani tahay waxaan marnaba geli karin dhul badan oo ku yaala magaalada Muqdisho, isaga iyo sidoo kale saaxiibadii iyo weliba qaar ka mid a familkiisa hoose in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud abaalmarin u siiyey, maadaama xilligani muddo kordhin uu kala shaqeynayo. Intaba waxaa la sheegaya maadaama arrimahaasi oo dhan iyo sidoo kale arrimahaasi ay taagan yihiin, xaaladda xilligani dalkan ay marayso meel xasaasi ah, inay sarada sheegtay inay maanta muuqato dalka in loo bareeray khatar xaalad kala guura. Haddaba waxaa si weyn laisu weydiinaya, bulshada Soomaaliyeedna si weyn isu weydiinaya, tani oo dhib iyo sidoo kale rafaada muxuu u marayaa madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan? Gudoomiyuhuuse isagu xilligani maxaa ku kalifaya? Waa labada arrin oo xilligan u baahan yihiin in bulshada Soomaaliyeed xilligan ay fahmaan. Waa mide waxaa la leeyahay madaxweynaha dowladda Soomaaliya xilligan wax kabedelka dastuurka lagu sameeyey waxuu ku qortay 5 sano oo muddaxilada, waxuu raadinayaa sanad ee muddo kordhina, waana midda xilligani madaxweynuhu uu derbiga madaxa ugu dhufanayo, sidoo kalena xilligan uu ka shaqeynayo sidii arrintani ay u noqon lahayd meel mar, waana midda uu sida weyn ugu dadaalay. Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu dadaal xooggan ku bixinayaa doorashada guddoonkeeda baarlamaanka isaguu leeyahay arrinteeda, isagu sida weyn uga shaqeeyey dadaalka iyo sidoo kale waqtiga dheeraadka xilligan uu ku baxshay. Intaba inay tahay midda maanta dadaalada aadka u xooggan iyo sidoo kale qorshaha iyo weliba wax kasta uu maanta ku bixinaya madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Waana arrinta xilligani madaxweyne Xasan uu aadka ugu dadaalaya xilligan inay noqoto arrin meel marayo, sidoo kale qorshe si weyn looga shaqeeyey madaxweynahana xilligan u noqota ee miro dhal iyo sidoo kale weliba qorshe xilligani madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu si weyn uga shaqeeyo sidii qorshayaashaasi iyo sidoo kale weliba arrimahaasi ee maanta u noqon lahaayeen arrimo miro dhala, maanta u noqon lahaayeen arrimo si weyn maanta dowladnimada Soomaaliya sidoo kale qorshayaasha madaxweynuhu doonaya in muddo kordhinta ugu horeyso xilligan inuu meel mar ka dhigto, maadaama marka la sheegayo arrintaasi in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay tahay midda maanta sida weyn dadaalka xooggan ugu bixinayo, hadday muddo kordhin tahay iyo sidoo kale hadday doorasho tahay iyo weliba inay tahay gorgortan xilligan uu doonayo ee mucaaradka iyo sidoo kale beesha caalamka intaba inuu hordhigo inuu dadaal xooggan ugu sameeyo. Laakiin madaxweynaha waxaa la sheegaya maadaama arrintan dhaqaale badan, dood badan, dagaal badan iyo sidoo kale juhdi badan intaba ku baxshay, inuu dhanka kale dhuminayo taageero badan oo xilligan heli lahay, iyo sidoo kalena muuqato xitaa saaxiibada Soomaaliya inay si weyn uga beediisan yihiin tallaabooyinka iyo sidoo kale xilligan qaabka loo ansixiyey ee dastuurka iyo sidoo kale weliba arrinta laga shaqeeyey. Waxaa sidoo kale isweydiin mudan iyadana in laga jawaabay iyo sidoo kale in la falanqeeyo u baahan gudoomiyaha golaha shacabka dowladda Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe, isagu maxaa ugu jira arrintani dastuurka oo aan hayn ee xilligani eed iyo sidoo kale dhibaato? Xogta hoose waxay sheegaysaa ay xilligan ay soo gudbinayaan mucaaradka iyo sidoo kale weliba ilaha xilligan xogaalka ay sheegayaan in gudoomiyuhuna la tilmaamay inuu isaguna xilligani dhaqaale badan helay.
Dhulal badan in laga siiyey magaalada Muqdisho, dadaalo badan inuu gudoomiyuhu ku baxshay sidii xilligani ee rixim dhaqaale oo xoogan uu heli lahaa. Waana arrinta ugu weyn oo xilligani la sheegayo in gudoomiyaha ee Golaha Shacabka Dowladda Soomaaliya, Sheekh Aadan Madoobe, arrintan uu sameeyey, dadaalka inta leegna uu bixinay. Halkaa markaan uga gudubna dastuurkan iyo sidoo kale arrinta xilligani fadeexadda ay soo korortay, dhanka kale waxaanu diiradda saari doonaa xildhibaana Daahir Amiin Jeesow aan idhaade, oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka Dowladda Soomaaliya. Waxa uu duulaan dhanka afka ku qaaday Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale weliba gudoomiyaha Golaha Shacabka Dowladda Soomaaliya. Jeesow ayaa ku hormaray gudoomiyaha Golaha Shacabka Dowladda Soomaaliya, waxa uu bixiyey Aadan Ansax. Muddooyinkii ugu dambeeyey gudoomiyaha Golaha Shacabka Dowladda Soomaaliya arrinta ay mucaaradka uga quusteen ee Sheekh Aadan Madoobe loogu taag waayey waa in kooramka baarlamanka dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale weliba xiroosaadka ee baarlamanka dowladda Soomaaliya labadaba gudoomiyihii ninkii loo idmaday inuu ilaaliyo usan isaga ilaalinin, muuqanayso dhaqaale jeeb laga siiyo, dhulal xilligana laga siiyo magaalada Muqdisho iyo sidoo kale qaraabadiisu xilligana xilal dowladda Soomaaliya looga magacaabay intaba inay tahay midda Sheekh Aadan Madoobe dadaalada xoogan oo xilligana ku bixinaya intaba. Maanta aysan u muuqanin kala taga dalka, xaaladda murugsan oo dalka sii geli karo, sidoo kalena xilligan uu raadinayo muddo kordhin oo kursiga kusii joogo. Arrimahaas iyadoo ay jiraan, waa kan Daahir Amiin Jeesow oo sheegaya baarlamaanka dowladda Soomaaliya in laga been sheegay. Aadan Ansax oo xilligan uu baxshay gudoomiyaha Golaha Shacabka Dowladda Soomaaliyana uu leeyahay dhammaanba tallaabooyinkii sidoo kale arrimaha uu qaaday waxba kama jiraan. Daahir Amiin Jeesow oo arrintaasi ka hadlayna wuxuu yidhi:
West 18, Galmudug 8, Somaliland 8, Hirshabeelle 9. Totalka dadka ayaga oo aan sheegnay xildhibaanada waa 101. 101 markii laga gooyo 70, boqol 275 markii laga gooyo, waxaa soo horeysa 174. Xildhibaanada ka maqan maanta meesha ayadaa, mid maqan oo dibadda ku maqan iyo mid laga mamnuucay iyo qaar dowlad goboleedyadooda ay u yeerteenba ah ayaan halkan idinka sheegayaa. Jubbaland waxaa ka maqan 33 xildhibaan oo golaha shacabka ah, Puntland 25, South West 18, Galmudug 8, Somaliland 8, Hirshabeelle 9. Totalka dadka ayaga oo aan sheegnay xildhibaanada waa 101. 101 markii laga gooyo 70, boqol 275 markii laga gooyo, waxaa soo horeysa 174. 174na kuma buuxsato kooranka dastuur lagu ansixiyo. Maanta waxaan maqlayay dadaa ku muxuu ahaay online ku codeey. Qofka online ku codeynaya oo koorankana ka maqan, sidees codkiisa ansax u noqon karaa? Saddex nooc ayaa lagu codeeyaa oo xeer hoosaadkii dastuurkaba ku qoran. Muxuu ahaay in codka uu yahay gacantaag oo qofka gacanta uu taago, in sanduuq lagu codaynayo cod qarsoodi ah, iyo in magac u yeel loogu codaynayo. Dhammaantiin saxaafadda maalin walba iyadoo la codaynayo ayay joogi jirteen. Online wax la yiraahdo kuma jiraan. Qofka online ku codaynayo waa qof muxuu ahay ka maqnay kooranka. Qof kooranka ka maqnayna ma codayn karo. Sidaa awgeed kooranka maanta guddoomiye Ansax uu ka been sheegay. Waxaana aan rabnaa oo aan u soo qoranay inaan adduunyada waadax ugu dhigno. Magacyadii xildhibaanada maqanna waa soo saaraynaa, waana haynaa, iyadoo lifaaqa ayaan kusoo diraynaa. Aadaad u mahadsantihiin. Salaamu calaykum.
Daahir Amiin Jeesow si cad ayuu u sheegay in gudoomiyaha Golaha Shacabka Dowladda Soomaaliya uu u baxishay Aadan Ansax. Tallaabada uu qaaday iyo sidoo kale wax ka bedelka dastuur oo ansixiyey intaba ay tahay waxba kama jiraan, isagoona sheegay taasi inay tahay midda xilligan caddaynaysa in gudoomiyuhu muddooyinkii ugu dambeeyey uu iska indhatiraya xaqiiqada dowladnimada iyo sidoo kale isku haynta dalka. Waana midda keentay maalmihii ugu dambeysay in fariimo uusan si weyn ugu farxin gudoomiyuhu ka helayo saaxiibada Soomaaliya, kuwaasi oo u sheegayo gudoomiyuhu dhammaanba tallaabooyinka uu qaadaya iyo sidoo kale habdhaqankiisa intaba inay yihiin kuwo markaas u muuqanaya inay dhaawacayaan midnimada, wadajirka iyo sidoo kale dowladnimada Soomaaliya intaba. Iyadoo arrimahaas ay jiraan ayaa haddana dhanka kale waxaa muuqata in gudoomiyuhu mar walba waa Sheekh Aadan Madoobe uu iska indhatiraya arrimaha taagan iyo sidoo kalena uu qaadayo tillaabooyin marnaba aanan habbooneyn. Intaa ayaan ku sameynay dhabaynteena qaybtan. Daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudanow, aragtidiina qaybta hoose noogu reeba. Sideed u aragtaan dastuurka xilligan la sheegay in wax kabedelkiisii la ansixiyey? Taasi ma noqon kartaa xilligani mid si weyn maanta dowladnimada iyo sidoo kale dalka Soomaaliya intaba lagu hogaamin karo? Intaanu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida amaanaa la kulanta dambe oo xiisan.